Islahayn. Marka taas waa wada aragteen, internetkiyaa noo fududeeyey. Maxaa la dhahaa, travel, haddaa safaraysid ama meelo kale aadaysid, waad aragtay taas. Weliba hadeertaan waxaaba usii maleysaa sidii hore in aan ka fuljigsannahay, inaan kasii aan wax ay noo ifayaan oo aan wax fahmayno. So laakiin kelmadaas ma fiicna, laakiin waxaan ka jeclahay iyo, do you understand? Iyo maxaa la dhahaa, laakiin hadalka ima qabana, laakiin dhibka jiro waxa waaye, annaka waxyaalaha aadka noogu weyn waa midda la naaxiyo, waa qabyaaladda. Marka markaan qabyaalad aan ka hadlayo, qabiil ma aha waxaan ka hadlayo. Waxaan ka hadlayaa waa the act, waa tallaabada waaye, because dadka waxay isku qaldaan qabiil iyo qabyaalad, you understand? Marka qabyaaladda midda lagu leeyahay waa qofka ruuxa bini aadanka ah. Midna waa shacab, waa qof shacab ah, qutulyoonkiisa raadsada, maxay ahto, wixii uu soo hela ku iimaan qaba, alxamdulilah dhahaya oo shaqaysanaya. Qaybna waxa waaye intay haystaan iska daaya, waxay rabaan wax oo ziyaado ah ayay rabaan. Marka ziyaadada ay raadinayaan ma arkaan dadka shacabka ah oo ay rabaan inay kusoo baxaan baahidooda inay daboolaan inay tahay. Marka waxaa dadka kala saara oo dadka A e B ka kala dhigaa waxay tahay, waxa waaye marka ugu horeysa qabyaalada markii loo hoos dhaco, maxaa waaye? Aniga keligay aan noolaado waaye, aniga kan idifaacaya waxaan u garta aan siiyo waaye, aniga kan waraaqda ii qoraya waxaan aniga aan u garta aan siiyo. Qabyaalada marka ina nutshell lagu sheego waaye, qabyaalada waxay kasoo horjeedaa adiga khibradda aad leedahay. Qabyaalada waxay kasoo horjeedaa ruux kaloo ka baxsan markaas, maxay aheetoon, dabinka oo qabiilkaas oo actionka qaadaya buu kasoo horjeedaa. So run ahaantiina dadkeena Soomaali khaasatan haddaan aan niraano, dhaqan baa waxay noo tahay oo dhaqan jireyna waxay noo tahay isku dhalaalinta. Ceeb baan u naqaanaa in qofka lagu dhalaaliyo. Lagu dhalaaliyo macnaheeda waxa waaye runta loo sheega, iyadoona xan aysan ahayn, iyadoona wax kale aysan ahayn, oo qofka hortiisa aa ka dhahaysay waxaan iyo waxaan iyo waxaan iyo waxaan iyo waxaanaa samaysay. Dhaqan ahaan baa noo diidaya dhaqankaas. Run ahaantii mid fiican oo lahaynaya miya, mid xun oo lahaynaya miya, I really don't care. Ani ma kala jecli. Markaan kuleeyahay ma kala jeceli, waxa waaye waqti midaan iskaga luminaya ma aha, because qofka haddii uu rabo inuu wax qariyo, qofka haddii uusan si xorriyad ah u furda bixi karin oona loo dhayi karin. Ani haddaan wax tirsanayo, soo maaha, halkaasaan fadhiisana, waxaas iyo waxaas iyo waxaasaa samaysay, ma fahantay? Ma aha waa la yiri iyo iska moos iyo midna ma aha, laakiin waxa waaye tallaabadeedii, evidence, caddeynteedii, markhaatiyaasheedii, waxeedii saan bay u wada saaran tahay. Laakiin dhaqan jireenka ah baa waxay tahay in wax la isku mardadugo, ma fahantay? Waxa ugu yar, maxaa la dhahaa, laba walaalo isdagaasha, waa laba calool wada seexatay, hal naas wada nuugtay baa waxaa la leeyahay si xaqii loo dudsiiyo, sidii wixii, ma aragtay, markaas instantaneously markaas la joogo xal loo helaa. Waxaa leeyahay walaalkaa kaa yar waaye u daa, ama walaalkaa kaa weyn waaye ee iska daa. Marka ma dhaqan waaye, ma aha sharci, waa dhaqan waaye. So midaan ku leeyahay I don't care waxa waaye because ma ka xoroobi kartid, ma ka xoroobi kartid fakarkaas, because markasta ma caddaysan kartid, oo because dhibaa waxay kugu tahay inaad tiraahdo waa run qaladkaas waan sameeyey, waa run khaladkaas waa sameeyey, ma fahantay? Sababtan iyo sababtaanaan igu kaliftay. Ama inaad tiraahdid, maxay aheeto, waa run khaladkaas waa iga dhacay, laakiin kama ma aysan ahayn, ku talagal ma aysan ahayn.
Ama aad tiraahdid maba isku haysanba khaladkan inaan galay. Marka adiga haddii aadan wadadaas aadan hayn, uu dhaqankii uusu kuusan iskama yeeli kartid. Do you understand? That's why lagu leeyahay cunuga adiga aad dhashay iyo waalidkii isma afahmayaan, isma hee afahmayaan. Oo cunugii af Soomaaliga ku hadlaa, af Ingiriis ku hadlaa, waalidkii af Soomaaliga ku hadlaa ma aha. Habdhaqanaa jira. Habdhaqankiina maxaa waaye? Kan waa kugu dhalaalinaya. Kan cunuga inta jooga wuu kugu dhalaalinaya. Wuxuu kugu dhalaalinayana wax kale ma ahee, xididkiisii hoose iskuulkii uu tagay baa waxaa lagu soo baray inuu dadku wax ku dhalaaliyo. Do you understand midaan ku leeyahay? Marka waqti badan ma raba inaan geliyo, laakiin inaan sharxaaddii ay la gashay halkaas. So haddii aan ka wada hadlayno si oo nasteexo ah oo la isku nasteexeynayo oo aan leenahay he. What is he asking? What's up? Wax yar iga raali ahaada. Hey, what's up?
What kind of bread do you want?
Brown bread.
They don't have brown bread. They have different names.
And what's the other bread they have?
They have This one's kind of good.
Which one? Okay, get that. Get that, hooyo. Thank you. Iga raali ahaada. Ilmahan markaa adeeg aa u dirsatay 26 jeer aa lagu soo wacayaayo, kan miya, wixii miya. Anyway, marka markii lagu leeyahay ilmihii la isma fahmayaasha, dhaqanaa laga hadlaya. Marka haddii dhaqankaas aan la tegayno wadankii aan la tegayno, wadankii waxaa jirtay waxyaalo oo la yiraahdo xeer ama qoys xeereed ama maxay ahaatoon, wax dadka ay ku kala bixi jireen, you understand, oo soo jireen ah oo ka ab ka ab ahaa. Marka waxaa dadaa waxay yiraahdeen, "Walaale, waa run, waa taas, waa jirta, laakiin kacaankii siduu uu u dhashay maxkamadaan yeelana, kaasaan yeelana, marka xeerkiibaa meeshii uu ka baxa." So that means adiga sharcigii adiga aad taqaanay ee habdhaqankii adiga aad taqaanida waxaa ku bedelatay wax aadan aqoonin oo hadda aad baranaysid. Hadal xun maaha, you understand? Haddii adiga wixii aad taqaanay oo haddii qof uu dilo mag ah kala qaadanaysan aada dhehaynin dhiig kalama sii galayo. Haddii ay ahayd, maxaa la dhahaa, nabad see u dhacdo, maxay ahayd oon waa isku dhiig darsanayno, waa maxaa la dhahaa, wiilal iyo gabdhaan isdhaafsanayna. Haddii habdhaqankaagii uu ahaa, maxay ahayd oon ii sheeg, taas waa waxaa taqaanay bay ahayd, moogtahay. Marka wixii aad taqaanaa waxaa ku bedelatay waxaadan aqoonin. Marka intaas waxaan ugu soo jiitamayaa doorashada Soomaaliya oo ilaa haddeertan iska daba jiitanka ah oo maxaa la dhahaa, iska soo gurguuranaysa. So haddii oo fakarkaas uu run yahay, ma aqaan run iyo been inuu yahay, aniga waddanka kuma soo korin. Marka haddii 21kii sano oo kacaanka uu jiray oo la erode gareynayay ama la xaaqayay xeer jireenkii wixii aad taqaanay oo maxkamado lagu bedelayay oo wax cusub ay tahay oo wixii cusbaana ay musuq maasuq ay usii dheer tahay ama wixii oo meesha joogay sida la sheegay qabyaalad ay usii dheer tahay, marka waxaagii maxaa ku bedelatay? Waxaadan aqoon baa ku bedelatay. Wixii aadan aqoon maxay kuusoo kordhiyeen? So koy adiga waxaad tirahdaa 50 sano. Marka 50 sano baa waxaa ahayd bilaa maadan kobcin, maxaa la dhahaa, xeerkii iyo wixii aad taqaanay 50 sano. Marka 50 sano baa adiga waxaad maal gashatay sharci aadan aqoon iyo fakar adiga aadan lahayn, fakar aad adiga lahayn. So example, hadda dhanka diinta iyo dhalinyarada iyo buuq badanaa ka taagan, laakiin run ahaantii aniga waan enjoy gareeyaa. Waa midaan aan jeclahay waa because maskaxda in la tuujiyo waa jeclahay.
So for example, Soomaalida badanaa markay wax baranayso, dhowr waxyaaladood ay barataa: ama medical field bay aadaa, ama waxay aadaa, maxay aheetoon, ii sheeg, badanaa medical field ama siyaasad, political science ay gasha, ay galaan. Taasna ma aha ayaga mid ay rabaan waayo. Marka annaka artska waa nagu yaryahay, maxaa la dhahaa, philosophyga waa nagu yaryahay. Weliba sociology iyo anthropology iyo waxyaalahaas waxa waaye minors ahaan baan u qaadanaa, ma ahe, laakiin uma qaadano wax, ma aragtay, na challenge garaynaya ama wax fakerkeena riixaya. So aniga personally, maxay ah, so example aan isiinaya oo dhaqamada iyo fakerka kala duwan ilaa intaasoo dhan waa hadalaan igu qancinaya si aan su-aashayda aan u tago, su-aasha aniga aan raba sidaan aan u tagayo waayo. So for maxaa la dhahaa, philosophiga ama falasafada ama fikradooyinka ka baxsan ruuxiga oo run ahaantii su-aalaha waaweyn isweydiinayo kale. Marka waxaa jirtay waqti oo Greegii waqtigoodii ay ahayd, Aristotle nin la yiraahdo. Marka Aristotle, he is the father, waa aabihii philosophyga lagu yiraahdaa. Marka Aristotle dad badan uu waxbaray. Haddaa aad qaadanaysid sharci ama law, haddaa rabtid sideedaba inaa fahantid, maaragtay, philosophy qasab waa inaa qaadatid. Marka so philosophyada waa badan yihiin, waana ballaaran yihiin. Marka adiga fakarkaaga iyo hankaaga iyo saa wax u aragtid iyo adduunyada saa u aragtid waa mid influence kugu yeelanaya, siiba haddaa qurbaha aa ku nooshahay. Qurbaha marka aad ku nooshahay ama qurbaha aad kusoo kacaysay, haddii adiga xidid aadan lahayn, xididna waxaan ka wadaa haddii bartalaalkaagii aadan aqoonin, haddii aadan aqoonin nasabiyadaada, askunkaaga meeshuusan, waa lumaysaa, waa taraarixaysaa, waa taraarixaysaa, ma ahe, waa duulaysaa, waa taraarixaysaa, ma ahe, waa duulaysaa. So Aristo wuxuu ahaa, wuxuu aaminsanaa fact, wax caddaati ah la taaban karo, xisaab leh, oo ma aysan ahayn emotions, ma aysan ahayn. Ardayga kale oo ka daba yimid waxa waa ninka lagu leeyahay Plato. Plato waa idealist, waa idealistic, waa riyoodaa. Maxaa la dhahaa, adduunyada saasay ku fiicnaan lahayd, ma aha se adduunyada saanay tahay, ma aha. Marka midna waa rational, waa wax qoran, sharcigii ah waaye. Midna waxa waaye waxaad ku hamiyeysid waaye, waxa aspiration ah u leedahay waaye. Mid kale waxaa jira, aniga dhowraa jirta fikradahooda run ahaantii. Mid kale waxaa jira Voltaire oo lagu leeyahay, oo asaga kalgaceelka iyo bini aadanka xiriirkiisa iyo habdhaqanka qofka markuu wax raboonayo iyo siduu wax u raadiyo. Marka no matter what, dhan kasta aa u fiirisa, ama inta ka fiiri, ama halkaan ka fiiri, ama inta u rog, ama xagga u rog, school of thought waxaa jira, iskuulka maskaxda aa jirta, meelahan mid baa kusoo dhacaysa. Marka markii aad adiga aad la dagaalamaysid, ama markii aad caabinaysid, ama markii adiga aad wax keydsanaysid, markaa wax conserve garaynaysid, markaad adiga aad kelmadaan raba maxay tahay, aad dot com, markaad adiga aad ruuxiyan soo jirayn, aad og tahay maanta aniga waxaan sameynayo jiilka dambuu tan ku qabanayo. Marka there is a school of thought, school oo maskax ah kasoo baxday waa in uu jiraa. Laakiin maadaama taas aysan ugu badnayn, baa waxaa dhacday, waxaan isku khaldeynaa logicgii. Logic waa maxay?
Waa wixii in aad base a u yeeli kartaa. Waa hadda dadka markay ku dhahaan "Anaka muslimiinta," waxay ka hadlaan from an idealist, from an emotional, from sida ay la raba inay ahaato, laakiin kama hadlaan sida hadda ay tahay, kama hadlaan, moogtahay? That's why aniga marka dadka waa ku kajamaa oo sarcasm aan geliyaa, because it's like marka ugu horeysa adiga sidaa u aragtid ma aha, adiga sida aad rabtid ma aha. Sida ay tahay marka hore ogolow, sida ay tahay marka hore ogolow. You understand what is markaas waxa sida u jeer ogolow, ogolow adiga waxa aad ku kordhisay, adiga ogolow waxa aad ka dhintay, adiga ogolow. Marka ugu horeyso ruuxan taagan oo qaylinayo oo dhahaya, maxaa la dhahaa, bisbaas iyo balbal iyo barbaroni iyo juju baan ahayn, war adiga maxaa ficilkan wax ku laheed marka hore? Taas inaa adi iskaga jawaabi karto waa hadday maskax fiyow ay jirto waay. Laakiin annaka maskax kuma fiirino, dareen baan ku fiirinaa. Sababta ay tahay waxaan annaka aan jidaysanay. Annaka markaan ku leeyahay qaybta naxariistaan ka fiirinaya, because qof yiri aniga dad iska reeb baa la yiri. Marka mas-uuliya xumada jirtana baa waxay tahay markii wanaag la sheegayana anigaa la yiraahdaa, markii xumaata la sheegayana ayakaa la yiraahdaa. Marka adigii iyo ayakii saa isku kala saaraysa adiga ku jirta. Waa qeybta fahanka markii laga hadlayo. Marka ruuxa markuu hadlayo wuxuu ku leeyahay annaka Soomaali, sidii inuu Soomaali cod ka soo qaatay, sidii Soomaali in uu soo wareysta waxa ay rabaan. Haddii uu qofkii a kala fakar aad tihiin, waxaaba leedahay qofkan Soomaaliba ma aha ama qofkan Muslimba ma aha. Marka adiga your school of thought baa wuxuu yahay isolation, wuxuu yahay takoorid, wuxuu yahay caburin, wuxu uu yahay, maxaa la dhahaa, qasab aniga igu soo dhaca. Taasna waxaa fursad kuu siinaysa, it doesn't matter haddaad laandheere aad tahay ama haddaad laangaab aad tahay. Laangaabka laftigiisa isagaa sii kala laangaabsano, isa sii cunsuriyeeya, laakiin kuma xirna inaad tiro badan tahay iyo inaad tiro yar tahay. Waxa ay ku xiran tahay waxa waaye habkaa u fakaraysid iyo habdhaqankaaga iyo habkaa u hamiyeysid ma isleeyihiin. Okay, marka intaas oo dhan waxaan usoo maraya. Marka aniga philosophygaan aaminsanahay, midda aniga i wada baa waxay tahay, maadaama qorweynayaasha yah odagayga wuxuu qorweyne qabiil baa la dhahaa, saan ere qasweynayaasha haddaan u bixinaya aan kula bas waayahay iska daa. But maadaama ragga ay xukunka u badan yahay, maadaama ragga ay fursado waxyaalo badan ay u heleen baa run ahaantii aniga philosophygaas aaday iiga gadan tahay. Waa midaanan run ahaantii aan bar aqaan waayo. Waxaa la yiri, this waa la yiri ma aha, it's a quote, waa dheer yahay lecturadiisa uu sameeyo, but it's good adiga haddii aad isweydiiso jawaab aa heli kartid. Waxaa la yiri ninka ragga ah baa la yiri wuxuu ugu naxariis badan yahay markuu sharciga uu adeecsan yahay, wuxuu ugu naxariis daran yahay oona ugu cawaansan yahay baa la yiri markuusa sharciga uusan ixtiraamaynin. Marka taa macnaha aniga ii sameynaysa baa waxay tahay waxa waaye qofka markii uu sharci uu aaminsan yahay, markuu aaminsan yahay in la dhihi karo waa qaldan tahay, ciqaabteediina qaadan karo, markii la yiraahdo waa saxsan tahay, maxay horumarinteedana uu qaadan karo. So ani taas midaan aaminsanahay waay. Marka su-aashaan usoo jiitamayay baa waxay ahayd, maadaama dad badan oo Soomaaliya oo intaan is aragno yiraahdo baryahan waxaan baranaya mataqan, waxaa la yiri walaalay waa suuro badan tahay baa la yiri. Marka hadda dee waa waxyaalaha abuseka ka jira, soo moogid ya, waa waxyaalaha abuseka ka jira oo ya saas inaan soo indha cadeeyo weeye oo maaragtay indhaha waaweyn dadka aan oola soo bixin. Marka su-aashaan qolooyin baan wax isweydiinay, ya ha qolooyin baan wax isweydiinay. Waxaa iri walaalayaalow, hadda idinkaan weydiinaya, waana jeclaan lahaa intiina wanaagga jecel, maskaxdooda ay shaqaynayso, horumarka raba. Walaalayaalow, waagii waddankeena aan joognay Sida annaka aan sheegna, waxaan niri indha buluugla naga horumarsan, indha buluugla naga naxariis badan, indha buluugla naga taariikh fiican. Dee indha buluugla, ma aragtay, wixiisii iyo wax xafidsadayoo ma annaka ma aaminsanay, ma aragtay, in taariikhdeeni iyo waxeeni annaka la isku keen isticmaal. Taas is okay, indha buluugla creditkaas aan siino maba xumaba. Laakiin aniga waxaan rabay inaan ogaado, maadaama rag ay xukuumadda intaas ay hayeen oo dumarka la yiri waxba waxba yahay baa tihiin, maaragtay, waddanka markii la joogay ama sidii annaka habdhaqanka noo ahayd, gabadha markay dhasho waxaa la dhihi jiray waa umul, 40 cisho hala koolkooliyo, maxaa la waxaa loo qalo, qof walbaba tabartiisa sida ay tahay, maxaa la dhahaa, ehel hala joogaan, waxyaalahaas hala joogaan. Gabadhi weliba iyadoo gudniin u dheeryahay oo daawo xumo u dheer tahayoo, maxaa la dhahaa, dhaliinkii ma ahayd dilaacyo kale ee usii dheertahay. It's very graphic, I understand, but waa su-aal baan qabaa, su-aal ceeb ma aha maskaxdaada. Marka markaas waqtigaas baa waxaan anaga habdhaqan noo ahaa ama xeer noo ahaa in gabadha ehelka ama dhankeeda ha ahaato ama dhanka ninka ha ahaato, gabadha in la umul saaro 40-ka maalmood, waa bil iyo 10 maalmood. Marka markii aad fiirisid dadka naga horumarsan, naga aqoonta badan oo indhabaluugle ah oo ma aragtay, aad iyo aadka, ma aragtay, bini aadamnimada u yaqaana, sababta aysan dumarkooda aysan ugu ogoleen inay 40 cisho la koolkooliyo, reer wiilka u imaado, gabadha reerkeeda u imaado, maxay tahay? Weliba ayaka gudniin uma dheera, dildilaacin uma dheera, daaway qaadanayaan, waxaasay qaadanayaan, waa naaga dhammaystiran. Laakiin markii aad fiirisid run ahaantii dadkan takhaatiirtiina idinka ah, hadda qurbaheena dadka jooga, gaari shil ah haddaa gashid ya ama meel yar aa ku kuftid, waxaa lagu dirayaa meel lagu yiraahdo physiotherapy lagu diraya. Waxaa lagu leeyahay lagu soo tuutuujiyo dhabarkiia, halkaan saan kaa ah, xilidaa inta kaa leexday, kana halkaas kaa noqday, kaasa inta kaa yeelmay, wax kaasa. Laakiin qofkan ruuxan dumarka ah oo bini aadan dhan soo dhex maray oo bini aadan dhan 9 bilood caloosha ku siday, chiropractor looma diro. Sabab hala soo tuutuujiyo lama yiraahdo, ha loo daliiga lama yiraahdo. Laakiin annaka odayaashan jaahiliinta iyo habrahan jaahiliinta ah, ayagoonan jaamacadna aadan, iskuulna aadan, bay taas fahansanaayeen. Walaalayaalow, maa taas ii sheegtaan reerihiina khatarta ah? See ku dhacday dadkeeni geeljirayaasha ahaa, lo-jirayaasha ahaa, inay fahmeen qofka? Give me 5 minutes, I'm almost done. See walaalayaalo ku fahmeen? Annakaa khatar ah, ma og tahay? Annaka adduunye iyo wax kastaan kasoo baxan. Ani su-aashaas haddii aa iiga jawaabtaan, ujeedaa, waa aad baan u jeclaan lahaa. Taas waa marka hore. Odayaashan iyo habrahan oo eberkooda ah, gabadha in, maxaa la dhahaa, saliid la mariyo oo cunuga, maxay ahayd, toon loo daliigo, oo ayakoo analfabeta, ayakoo analfabetana waa Talyaani ah, ayakoona waxba aqoonin, see ku ogaadeen? Annaka maanta Maraykan joognana aan leenahay qofta markay dhasho 6 week, 6 week waa maxay? Waa 40-kiyo suloon waay ya gurigeeda ha joogto, maxaa la dhahaa, waxeeda ha qaadato. Haddee sharcigaas ay pass gareeyeen, adigana awalkii hore baa lahayd. Odayaashan iyo habrahan jawaabo, maxaa la dhahaa, aad dhahaysaan aqoonna ma laho, xorriyadda kuu keeno, maxay ahtaan, calan kuu keeno oo, maxaa la dhahaa, indha buluugla saare, taasay fahmeen. Kuwii aan u imaanayna, adi maadaama aad joogtid baa taas aa kusoo kordhisay. See ku dhacday, walaalayaal, taas? Ma laga yaabaa kuwaan aragtay oo Voltaire iyo, maxaa la dhahaa, aana soo akhrisan, Plato iyoba inayba naga horeeyeen? Ma laga yaabaa? Calaamad su-aal, waa calaamatul su-aal. Taas halkaas ii dhig. Taa waa tii dumarnimada. Midda kale, doorashadaan rabay inaan galo. Marka doorashadan Muran badan, qaylo badan, waxyaalo badan. Waxaa aniga fahmi waayey, tanna waa su-aal kale, ma soo jiitamayo, laakiin waa su-aal kale idinkaan in weydiinaya. Ama qabyaalad ku fiiriya ama dhan wadanimo ku fiiriya. Aniga kolleyba sharciga aan aaminsanahay Caasho ahaan waxa waaye ama sharciga iga kaa celina ama shanteeda iga kaa celinayso, wax ka dhexeeya meesha ma jirto. Ama sharciga waa adeecsan tahay, adna maxay ahta, anna waa adeecsana, sharcigaas wuxuu nagu kala siiyaan ku kala baxeena hadhow, hada wasalaam. Maya maya ka dhoohaa, sharci ma aaminsanin sooma aha, shantaan ku kala baxeena. Do you understand midaan ku leeyahay? So maadaama aniga qurba aan joogo, waxaa la yiri sharci baa lagu kala baxaya. Marka sharcigaas whatever ee cost garaysa in aan galo oo sharcigaas aan u adeecsanaaday tahay. So taas aniga kolleyba waa philosophygayga. Idinka philosophygiina ma aqaan. Mar waa shanta, mar waa diin, mar waa dhaar, mar waa kan, mar waa isku baanfo ama you know. Wuxuu yiri ninka lagu dhahayay Iskaraaja, maryo badanay waa kugu wareeramay ahayd. I love that song. Inta heesaan maqlay. Yeah, we good job, masha Allah. Anyway, it depends meeshaa kasoo kacdaan, mar dhaartaa ku godaan, mar maxay ahayd, mar whatever. Laakiin anigu kolleyba taas tayda waay. Su-aashaan rabaa waxay ahayd oo waxaan jeclaan lahaa intiina wanaaga jecel, isku soo dhawaanshada jecel. Hadda muddo sanad ku dhawaad ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre siduu u tegay iyo waxyaalihii uu ka tegay ilaa haddartaan waa almost one year waaye, hal sano gow ah waaye. Waxaana macno lahayna maanta dhan waa la isku mashquulinayaa oo maaragtay hiririg ay tahay. Marka qofka hadduusan qowl lahayn, qowl macnaheedu waxaa waaye qofka hadduu ballan ballan intuu galo ka baxo, dee ma aqaana aniga kolleyba qowlaawe, unethical person aan u aqaana. That's waxa ay tahay. Qofka markuu qowlaawe yahay ama ethicskiisa uusa fiicnayna, kubartay kuuma noqda baa la yidhahda. Laakiin anaga waa iska caadi waxaana la jiifiya banaan, la joojiya banaan. So su-aasha aniga qaba waxay tahay, waxaan qoranay buug la yiraahdo dastuur, oo buuggaas dastuurka ah waxaa lagu qabtay laba doorasho. Maskaxle waaya meeshan ya, laba doorasho lagu qabtay. Tii koowaad oo lagu qabtay waxay ahayd tii Xasan Sheekh. Xasan Sheekha madaxweyne noqday, president. Ma inkiri kartaa taas? Fact soo ma aha? Soo wax xaqiiqa soo ma aha? Caamo iyo camoolo kulli soo taas ma fahmay. Okay, tii labaadoo la qabtay waxay ahayd midii lagu doortay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, sax? Okay, tan amaa adiga inkiri kartaa? Farmaajo, Farmaajo waana kii dhehayni. Xasan Sheekh waxaaba la yiri ninaan la aqoonin, faras madow baa bush soo yiri baaba la yiri. Alxamdulilah, qoslaaye, happy fella baa soo baxay, maasha Allah. No, it's maasha Allah. Waxaan ognahay labo doorasho in ay ku dhacday, maxaa la dhahaa, dastuuriyan ay ku dhacday. Waxay doorteen again laba jeer, maxaa la dhahaa, house speakerka, khayr Allaha siiye, Cusmaan Jawaari. Markii labaadna maxay ahayto sidii oo kale. Intaba habdhaqan baa jirtay. Luuqadda Maraykanka, luuqadda Ingiriiska waxaa lagu yiraahdaa due process. Due process waxa waaye nidaam oo la isku afgartay, aana isbab aana jirjirool noqonaynin, aan marya badnaananaynin. Maalin jaallo waaye, maalin gaduud waaye, maalin cadaan waaye, maalin madow waaye, maalin purple waaye, maalin green waaye, maalin maxaa aana noqonaynin. Due process, that means ama waxaa rabtid ahow, isla habdhaqankii baa la marayaa. Okay, so already waxaan haynaa madaxweynaha iyo, ii sheeg, Ilaah hadduu kuu roon yahay, iyo house speakerkii in laba jeer lasoo doorto. Waxaan also aan ognahay xildhibaanadii house, maxaa la dhahaa, oo matalaya shacabkii, ayagana laba jeer in lasoo doortay, sax? Okay, marka haddeertaan waxaan aan taaganahay 2021, sax? 2021 baan taaganahay. 2020 doorashadii Waxaa la yiri dee adduun weynihii oo dhan baaba shutdown gareeyay oo maaragtay annagana Soomaali baanba usiinahay oo waxaan rabnana waa rumeynaa, waxaan rabnana waa beeneynaya. Taa iska badaaba. Laakiin ilaa haddeer tahan oo maanta la taagan yahay, bishii ay tahay bishii toddobaad, aan dabaaldegnay, maxaa la 61 jir inaan nahay, 61 jir, 61 sano oo 30 iyo googo isfahan waa ku kala dhex jiray, dhiig badan kala daatay, bararac saas ah. 21 sanona maxay ahayd oon ii sheeg socialist iron fist lagu soo haayay. Maxay ahayd adiga saa rabtid magacyo u kala bixi, laakiin markaa qof muwaadil aad tahay waxa waa inay kaa go-an tahay mid inay kaa raalli ahaado haddii wejigayga disgust uu ka muuqdo. But xoogaa aad baan isku hahayaa, aad baan isku hahayaa, waa reer mudugnimadeydii, aad baan isku hahayaa, rebo bo bo, aad baan isku hahayaa, baayo baayo, aad baan isku hahayaa malikaadii. Waxa waaye marka adiga saa rabtid taariikhdaada u kala sheeg sheego, waxaa iska dhigtaa dhibanihii inaad tahay, waa kaasa, laakiin at some point waa inaad xal keeni kartid, waay sax. Marka haddii wax yar oo caqli yar aan isbido, wax yaroo caqli ah, wax badan maaha, hanixinina ya, waxa hanixinina, wax yar oo nyiniishko yar oo nyiniishko dhibicda caqli aan isbidayna. Aadan Cadde markii la dooranayay waa markii oo Soomaali ay codkeedii ay dhiibatay, ay guumeysigii ay iska qaadeen ama protectorate-ka, sida Maama Adna ay dhahdo, waxay tiri annaka ma gumaysanayna, wayna protect garaynayeen, wayna ilaalinayeen. Marka ilaalintii markaan ka baxaynay ya ama maxay ahayd colonialka aan ka baxaynay baa waxay ahayd shacabka Soomaaliyeed in ay wax dooran karaan, sax? Still qabiilkii baad ahayd, still maxaa la dhahaa meelaha aa kala degantihiin baa kadan, still adiga weli awowgaa le waaye, de abkoogaa le waaye waxaa laga hadlaayo, ma qof kale lagama hadlooyo, abkoogaagii le waaye. So dadkaas markaas aqoontoodii ay yareed, xataa luuqadda Soomaaliga aanan la qoraynin, baa codkoodii dhiibtay. Marka maantay waxyaalaha aan ka yaababaa waxay tahay run ahaantii dad oo aqoonyaan ah baa intay soo fadhiistaan ba waxay ku leeyihiin annaka maba naqaanoba si loo codeeyo, annaka si loo codeeyaba. Waryaa bahashan caadiba ma aha, filterkan caadiba ma aha, nii muxuu ii mariya? Wallahi bilaadnimay naagu ka soo saaray. Okay, nin aqoonyaana wuxuu leeyahay maba aqaanba codkayga sida loo baxsado, ma ku dhahoyo sida wax loo akriyo ma aqaan, ma ku dhahaayo dadka oo tartamaya ma aqaanin, ma ku dhahaayo. Wuxuu ku yiri aniga hab wax loo doortaba maba aqaanba. Marka dad ruuxa noocaas oo kale markuu u hadlayo, uma hadlayo inuu wax ku baro, wuxuu u hadlayaa barta aad taagantahay inaad taagnaatid. Marka aniga su-aasha aan qabaa waxay tahay, walaalayaal, haddii odayaashan caloolkuusyaashan gar maxaa la dhahaa, ama ha madooweystaan ama cilaan ha marsadaane, ama lo ha la joogaan ama ari ha la joogaan ama geel ha la joogaan ama dameer ha raacdaan ama bakeyle ha raacdaane, had caqligii ay wax ku dhigteen, ay wax ku kabi jireen, ay wax ku toli jireen, ay wax iskugu kenkeeni jireen, hadday ayagii oo ay intaas keeneen, maanta kuwa jooga oo kuleh ya wixii ma dhici karaan, qarash baa loo baahan yahay, kaas baa loo baahan yahay, huldo baa loo baahan yahay. Midda aan aad ula sii yaabay baa waxay tahay waxaa loo baahan yahay isfahan siyaasadeed. Waa kugu soo celinaa hadalkan. Aniga marnaba uma soo fadhiisan meeshaan inaan ku mara habaabiyo. Aniga marnaba meeshaan kuguma soo aniga meeshaan waxaan kuugu soo fadhiistay inaa maskaxda ka xorowdid. Maskaxdan mujeeda inaad ka xorowdid, maskaxdan inaad Xorooda meeshaan kula soo. Marka waxaa lagu yiri waxa la raadinayaa siyaasad la isla ogol yahay. Siyaasad la isla ogol yahay waa political agreement, waa luuqadda Ingiriiska, siyaasad la isla ogol yahay. Marka haddii aan fiirino kelmaddaas keliya, su-aasheeda waa soo jiitamaya, because waxaa la yiri ruuxa waa in uu qofka hadalka deeqsiin karaa si uu u su-aalo qofka. Su-aashayda macnaa ku jirta meelay u socota, laakiin aniga ma rabo tayda keliya inay ahaato. Aniga fakarkayga keliya muhiim ma ah, fakarkaaga muhiim ah, jiritaankaagaa muhiim ah, wax baahidaadaa muhiim ah, adeegaagaa muhiim ah, horumarkaagaa muhiim ah, kobcintaadaa muhiim ah. Midda oo lagu leeyahay annaka ma naqaano sida loo vote gareeyo, si cod loo dhiibto, qofka noocaas ku dhahayo wuxuu ku leeyahay jiri ma jirtid. So waa kuu jilcinaya. Marka markii lagu yiraahdo siyaasad laysla ogol yahay, marka lagu leeyahay, waxaad soo qaadataa qalin, waxaad tiraahdaa qabiilka laftigiisaan kuugu wadaya, because sababtay tahay qabiil annagaa dowlad ka dhiganay. Intaa soo fadhiisato, waxaad tiraahdaa ruuxa hadda ifiirsanayo ama ifiirsan doono, waxaad tiraahdaa: "Aniga reer hebel baan ahay." Anaaba kuu bilaabaya. Aniga gabar Meheriyaan ahay, Soomaaliyaan ahay, waa midaan aaminsanaha taas ah, laakiin waxaa la isku qasbayaa qabiilkii maadaama dowladnimo laga dhigtay. Marka waa kan. So aniga qabiilkayga guud ahaan waa Meheri waaye, laakiin Meheri waa qaltan yahay. Meheri oo idil weligiis wax ma helin. Inta ruux oo Meheri ah oo maanta meherinimo wax ku cunaysan kuu sheego, waa Maxamuud Saalax iyo Xasan Saalax. That's it. Laba jilib keliya. Umbrelladaas maxay wataan? Daahweyn, maxaa la dhahaa umbrella, maxaa la dhahaa, dallad weynaatay, teendho weynaatay, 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 weynaatay bay wataan. Dee waa teendho iska weynaatay bay wataan. Teendhadaas iska weynaatay labadaas ya baa ka qadaysa. So labadaas ka qadaysa oo kala degta Soomaaliya, Puntlandna waa degtaa, Jubbalandna waa degtaa, Banaadirna waa degtaa. Meesha lagu leeyahay, maxay ahayd toon, war ii sheeg meesha beeraha, waan soo xasuusan doonaa, laakiin xoogooda badankooda waa meesha lagu leeyahay Puntland, Jubbaland, Aladaarodiya, dhanka Aladaarodiya hala isla aado. Ma rabaan inaan sii galo, laakiin dadaa waxay yidhaahdaa Casha Aladaarodiya iyo listen, Daarood Ismaaciil iyo Meheri Ismaaciil, there is a reason why Meheri Ismaaciil uu u doortay in uu galo 0.5 kana. Waana kuu sheegay, dad baa jecel in lagu kabsado. Do you understand? Annaka taariikhna uma lihin, asalna uma lihin in nalagu buuxsado. Do you understand? Annaka dadna kuma buuxsano, mana nalagu buuxsado. Dee Sacdiye iyo dadkaasaa naga dhashay. Firimbigeena diyaar, qayladeena diyaar. Haddaan ku wato waa ku wata, haddaana ku wadana kuma wato. Uurka habarta igagamaada adkeen. Marka dad baa waxay yiraahdaan siyaasad Daarood baa noo dheelaysa. It's not siyaasad Daarood, it's siyaasadda khiyaano ma aha, siyaasadda marahabaabin ma aha. Siyaasad sideedaba wax soo kordhin iyo horumarin iyo hiigsi waxa waaye mustaqbalka ah waaye. Haddii marba intaas been ay kaa gasho, then I don't know. Anigana qabiiladan maxaan ku iri faryaree ka yaree haddaa hoos u degtaan, I don't know, laakiin cadaalad darro waa kuu sheegi karaa. So beesha Meheri laba oday baa ka bariisaysa. Labadaas oday oo meesha kaga bariisaysana maxay ahayd? Kaba soo qaad, because siyaasad la isla ogol yahay waa kuu jijibinaya, siyaasad la isla ogol yahay. Marka aan fiiriyo reer Maxamuud Saalax, reer Maxamuud Saalax, Alcarab Maxamuud Saalax, galmadii Carab waa in lagu geliyo waayo. Reer Maxamuud Saalax haddii aan fiiriyo inta siyaasadood from Puntland to Jubbaland to Banaadir u joogto, 100 xataa ma gaarayso.
10 xataa ma gaarayso. So waa saddex iyo laba waa shan, iyo aqalka waa shan, waa wada shan shan, waa shan. Okay, marka shan qofood baa waxay rabtaa beel ayadii awalkii hore xaqirneed, beel awalkii hore ayada xaqirneed baa shan qofood, waa shan qofood baa agreement bay waxay u fadhiisanayaan siyaasad la isla ogolyahay. Fahamtaas adi qabiilkaaga soo fadhiiso, xisaabso. Soo qabiil ma aha waxaan ku sameyn haa fadhiiso. Ninkaas ama naagtaas, ruuxaas, nin iyo naag ama kada, ruuxaas shaqsigaas meesha kuu fadhiyo oo lagu leeyahay siyaasad la wada ogol yahay, waa munaafiqnimada meesha ugu daran tahay, waa munaafiqnimada meeshay ugu daran tahay waaye. Shantaas oo odayaashii iyo qolooyinkii ay soo duurteen siyaasad ayakay ogolyihiin. Shalay ayakaa waxaa u socotay lacag, shalay ayakaa bullet proofka ku socday, shalay ayakaa maxay aheetoon aabbaha aabihiis uu ka fiicnaa. Shalay adiga qofkii aad rabtay sharciga inuu kuusoo qoro xaqaa kuusoo dhiciya bay ahayd. Xaq maa laguu soo dhiciye? Waa may. Noloshaadi wax maa iska bedele? Waa may. Wax uma marka aniga shantaas qofood waxyaalaha aan uga soo horjeedo aan ku leeyahay, saaxiibayaal, maskaxdan aan ka xorowno. Shantaas qofood dee aniga kaaga ma haysta, yaa kaygi weeye midda aan haysto. Isdejiya, waxna comment ha iisoo buuxinin, meel kalena ha iisoo buuxinin, yaa dhokoros. Marka shantaas ayakaaba isogoleenba, shantaasba ayakaaba isogoleen. Isku fakar siyaasadeed ma aha, isku mabda, maxaa la dhahaa, mabda philosophy ma aha. Do you understand? Qayb waa muxaafid, qayb waa mucaarad, qayb waxay yihiin ma naqaano. It is what it is. Marka adiga faraajin yahay, faraajin macnaheed waxaa la dhahaa glasses, koobabka maaragta dhalada ka samaysan. Annagoo dhan de galaasyada faraajiin baanu nahay, faraajiin koobab baan nahay. Marka faraajiinteena meeshaas wada fafadhida ya maxaa annakii ku xukumana haddaan qurbihii aan joognona biil joogta ah, annakii banaanka haddaan joogno maxaan ku xukumanaa naxdan joogta ah, annaka banaanka jooga maxaa waaye cuqdad joogta ah, annaka dadkeena banaanka maxaa waa intaas. Yaana ku matalayaa lagu yiri shan qofood. Shantaas qofood ma qabiilka meheriya oo dhan miyay matalaan, ama cod ka soo qaateen, ama waxay yihiin ay ka warhayaan, ama waxay ku sugan yihiin ka warhayaan, ama no, they didn't, ma aysan samaynin. Marka shantaas qofood waa inaan ku go'aa, iyo shantii geysatay iyo shantii kale. Marka haddii maskax fiyow ay meeshii ay marayso oo cadaalad ay marayso, waxay dhihi lahaayeen hadeertaan already laba doorashaa lasoo qabtay, waa tii Xasan Sheekh iyo tii maxay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka hadda tan saddexaad baa waxaa lagu yiri waxaan ka leexanaynaa tii oo dastuuriyanka ah, waxaan raadinaynaa siyaasad is-afgarad ah, annakoo ka duuleyna khilaaf inaana tegin. Oo khilaafka adiga aad sheegaysay tii Islaam ma khilaaf diiniyan already waa isku khilaafsaneen. Sheekh Umul baaba nin kala saari waaye, waa nin kala saari waaye. Maxay aheeto yaa waayo qofka oo aad wax ka maqli kartid oo aad fadhiisan kartid oo aad ku garqaadan kartid meesha ma jirto. Adiga maxaa tiri? Al anaa maxaa eray la intaas aan isku qabsano. Soomaali siyaasadeedii oo dhan intaasay noqotay. Do you understand? So waxaa lagu yiri constitutionka waa maxay? Constitutionka, dastuurka luuqadda Soomaaliga, dastuurkii oo mutacaliinteenii ay qoreen oo intaasoo qarash ku baxay, intaas wax oo ku baxay, waa iska marqaansan yahay laftigiisa dastuurkeena, khayr Allah siiya, laakiin wax la-aan waa dhaantaa, wax la-aan way dhaantaa. Marka dastuurkeeniyo marqaansanaay oo weliba aanan ahayn maxay ahayd mid lid ahoo iska soo taagan, iska dabacsan oo moogta, maasha Allah, oo iska danax danax ahoo maaragtay dhowr meelood aa u jiidan karta. Okay, waxaa la yiri.
Kan noo hakiya parking loo geliyo. Waa in aan helnaa political agreement, siyaasad lagu heshiisan yahay. Waa inaan garanaa dadkan xisbi ma aha, dadkan waa qabiilaad waaye. Qabiilkii adiga aniga kii aniga aan ka dhashay eed kastaba amaan aan qaate ee Ilaahay aniga kolleyba abe Ilaahay baa ii jeedaa, banaankaasaan ka taagana. Tan ma nigula jirin, tan ma nigula jirin. Marka sababtaan saas u leeyahay waxa waaye, beesha Meheri intaas aragta laba oday baa wax ka qaadataan ku iri. Labadii oday oo wax ka qaadanaysa, labada oday hal odayaa weliba sii dulman. Waa kuugu soo celinaa. Beesha teendhada beesha Meheri laba oday baa ku bariisaysa. Labadii markay isku soo hartay soo wada fadhiisato, labadii mid baa kusii dulman because mid bay u badan tahay. Marka bahal cadaalad darra oo noocaas ahaan muddo kusoo jirnay baa hadda waxa ay leedahay siyaasad ha isku afgartaan. Misfahne haddaan aniga kii adiga aan ka dhashay, haddii cadaalad darro aad dadka cadaalad darrada laga tirsanayo, qofkii tirsanayay dee waa walaalkaa. Mid cirka kaaga yimid ma aha, mid cirka kaaga yimid ma aha. Ma abti baa wax u raadin kartaa markaas? Ma abti baa wax u raadin kartaa? Dee su-aashan ku weydiiyey waa taas waaye. Ma abti baa wax u raadin kartaa? Adig yaaba eedaysana ehbe. Okay, so su-aasha aan qabo baa waxay tahay, su-aasha aan qabaa waxay tahay, walaalayaalow, ama dumar gooni iskaga saaro, dumarkii iska dhaha, ama raggiinan waxaa tirahda odayaashan jaahiliinta ahoo dhigcabyada ahoo tuugada ahoo dhaha, annaga dhalinyaradeenna oo horumarka gaar oo qaranka qaatay oo dhurudhudhudhu saa rabtaan isku amaana ama saa rabtaan isku caaya, laakiin bottom line muhiimadda oo meesha taala waxay tahay, war intaasoo sano, intaasoo waqtiya, intaasoo wax aad gelisay oo ilaa maanta la taagan yahay aad wax fudud aad samayn karin, war laba jeer waxaad hore usoo samaysa, markii saddexaad maxaad uga leexanaysaa? Waa calaamatul su-aal. Cadaaladda maanta imaanaysa oo qabiilkii aan isa siinaynin dowladaysa adig u keenaysaa? Ani su-aasheeda waa intaas. War beesha Meheri hadday isku cadaalo fali weyse oo 0.5 ah, half bini aadankiisa oo langaab ah, ya langaabkaa saasay tahayna jaamacada iyo adduunya iyo wax kasta kasoo wada baxay, hadday kuwaas gabdhahoodiina dhacayaan, dhaxalkoodiina dhacayaan, ya kalaabta kalaabta kala jiran. Anaaba nii sheegay qabiilka idinka orda ku faatixayste. Haddayse dadkaas ay cadaalad ayaka isku fali waayeen, dee Daarooda hungurigii weynaaday oo ballaarto meel kasta kula taagan landheeraan ahay, cadaaladdu isku falaaya maxay tahay? Dir iyo Isaaq, I don't know saa isku gelisan, laakiin let it be Dir iyo Isaaq, because Dir Puntland buu degaa. Anyway, ma gelaayi. Dee Isaaqoo laandheero banaankaas degay oo ku dhahay annaka waan lala yeelay, waa kaas oo Isaaqi dhexdiisii asiga ku dara. Nimankaan Hawiye kheyr Allah siiya, nimankaan Hawiye kheyr Allah siiya. Yeah, at least as muxuu yiri alla odaygi, alla odayga soo jeclahaya, odayga ilaa kheyr ku sii, ilaa kheyr ku sii. Waa jeclahay odayga Abgaal, magaciisa awow un bixiyey, awow Kushkush, awow Kushkush magaciisa ii sheega. Alla awow Kushkush, odayga dhahay Mariinska anaa leh, meelaan uga socdona ma jirto. Alla odayga ii sheega. Alla, shame on me. Alla waa ceeboobe.
Ar odaygaas waa jecelahay, odayga af Abgaal taktiga ku hadla. Odayga magaciisa ii sheeg. Ar odayga magaciisa ii sheeg bilfadlakum. Muuse, Muuse ayo. Odaygaan sheegaya ma fahanteen? Odaygaan sheegaya ma fahanteen? Muuse Suudi. Adaga khayr Allaha siiyo. Dadka waayeelka idinka bilaashaad u yeestaan moogta. Waa maskax, waa maskax socoto, waa maskax socoto. Wuxuu yiri, sida u dhahay uma dhihi karo, laakiin muhiimadda laga qaataa. Waayeel waxaa la yiri korkiisa waa wada indho. Khayr Allaha siiyo, laakiin pointi fiican oo ah buu soo saaray, moogtahay. Wuxuu yiri haddii wuxuu alla maxay ahayd, wuxuu yiri hadda intaa magaciisa raadinayay baa ilmaamay. War wixii la iskugu soo talagalayna haddaan la isa siinayn, buu yiri. Wuxuu ka hadlayaa canshuuraadkan iyo NGO-yadan iyo haddayse wixii la isa siinaynin dadka aysa soo gaareen, waa qodob qabso. Wixii oo Alla kacabsi uusan jirin, waaba ognahuu yiri, maalin kastaabana la qarxiyaayuu yiri, ma ogtahay dhiiggii la xir. Odayga haa waa jeclaa laadahay, like pointi muhiima. Idinka dadka waa iskaga qosashaan murtida ka da-eysa iyo waxa ay sheegeen. Qofka weyn markuu hadlayo murti waaye hadalkooda, laakiin maadaama idinka yasitaan dadkiinii waaweyn.